Kuliyadda tababarada macalimiinta qaranka Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa 35 maamule ugu soo gebagabaysay tababar socday muddo 8 cisho ah, kaasi oo lagu baranayay xirfadaha kala duwan iyo qaabka ay ardayda ula dhaqmayaan. Tababarkani ayaa waxaa bixinaysay khubaro ka socday kuliyadda tababarada macalimiinta qaranka Somaliland, waxaana dhinaca dhaqaalaha ka taageeraysay hay-adda UNICEF oo ah hay-ad ka shaqaysa waxbarashada dalka. Ugu horey halkaasi waxaa ka hadlay oo hadallada iska daba qaatay maamulayaashii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay tababarkan muddada 8-ka cishaa uga socday gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ay soo bandhigeen wixii ay ka faa'iideen.
Runtii programka halkan aanu ka qaadanay aad baanu ugu baahnayn, aadna muhiim buu u ahaa, maxaa yeelay mar walba dee in refreshment la isa siiyo oo maxay ahayde wixii dub loo cusboonaysiiyo waa loo baahan yahay, kaasi oo ka hadlayey ilaalinta ilmaha, horumarinta, maxay ahayde, planka ama school planning improvement la samaynayo, iyada oo iskuulka mas-uuliyaddiisa iyo planadiisa uu maamuluhu mar walba develop gareeyo oo aanu halkii un taagnaanin, in maxay ahayde iskuulka enrollmentkiisa uu maamuluhu maxay ahayde diyaariyo, uu mar walba develop gareeyo, in maxay ahayde guddida iyo cidda la shaqaysa iyo dhammaan uu maamuluhu hawshaa dee mar walba isagu update gareeya ayaa looga baahan yahay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa hay-adda noo qabatay tababarkan ee UNICEF oo runtii aad iyo aad casharo aad u wanaagsan iyo shantii indicator ee maamuluhu isticmaalayo, marba indicator uu maxay ahayde maalinba indicator ku shaqaynayay ee la doonayay inuu shantaaba ilaaliyo aanu runtii ka helay.
Maamulayaashii haddaan nahay kala duwanaay saddexdaa gobol ka kala yimiday, gobolka Awdal iyo maaragtay Gabiley iyo Hargeysa, run ahaantii waxaanu ka faa'iidnay waxyaaba aan la soo koobi karayn. 8 cishuu noo socday. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd qaabkii dugsiga ubucdiisa loogu dhaadhici lahaa, qorshayntiisa, hadday macallimiin tahay, hadday arday tahay, hadday staffkii tahay, iyo sidii looga faa'iidayn lahaa ma aragtay ma aragtay iskuulkaas. Qodobka ugu muhiimsanee laga hadlayna wuxuu ahaa in ilaalinta ilmaha, in ilmaha la ilaaliyo, maskaxdiisa la ilaaliyo, waxbarashadiisa la ilaaliyo, in dhinac walba maamuluhu ilaaliyo, macallinku ilaaliyo, staffku ilaaliyaan ayaa ka mid ahaa. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa tababar aad iyo aad u qiimo badnaa.
Ubadka waxaan u soconnaa yoolka waa waxbarista ubadka. Ubadku marka waxay iskugu jiraan kuwa naafo ah, kuwa dhegala, kuwa caadi ah. Marka waxbarasho loo dhan yahay inay ka dhacdo dugsiyadeenni. Maamulaha waxaynu ku dhiiri gelinayaa inuu ogaado baahiyaha ay qabaan ubadka fahanku ka liito, kuwa naafada ah, sidii kambalka iskuulka kuwa jooga iskuulka loo keeni lahaa, innagoo weliba isticmaalayna hababkii aan ku barannay psychosocial first aidka. Psychosocialka waxaan u baranay waxay ahayd ubad kala noocaa iskugu jiraan ubadkeennu, duruufaha gurigooda kala duwan, ka deegaanka kala duwan. Sidaa daraaddeed maamuluhu inuu xilkasnimo dheeraada u muujiyo marka iskuulka lagu jiro, marka bannaanka ilmuhu joogo iyo marka deegaanka uu dhex joogaba.
Marka waxaan idinku boorinayaa, Soomaalidu inta badan si yaroo kooban bay marka hore maamulka iyo howlaha maamulkaba u fahantaa, laakiin wax badan oo imika halkan laydinku baray waxaan rajaynayaa inay idinka caawiyaan in iskuulkiinu si habsami ah hawshiisa u guto, weliba gaar ahaan maamulka. Haddii maamulku shaqadiisa uu fahmo guto siday ahayd, inta badan iskuulku wuu soconaya. Markaa tababarka waad u baahnaydeen, waxaan rajaynayaa in uu kaalin idiin buuxin doono.
Tababarkan oo muhiimaddiisu ahayd in maamulayaasha school managementiga lagu tababaro oo ay aan filayay inaad ka faa'iidaysateen muddadii 8-daa cisho ah ee aad joogteen. Kolley muddadaa waan joogayo, doodo fara badan baa idin dhex maday. Tanna waxay idiin tahay isbarasho. Qofka maamulaha Sheekh Cismaan Awdal jooga iyo iskuulka Ayax Four inay maanta isbartaan oo isdhex galaan, taasina qodob muhiim ah.
Dhinaca kale, guddoomiyaha tababarada macalimiinta qaranka Somaliland ayaa ku dheeraaday muhiimadda uu lahaa tababarkani iyo sida loogu baahan yahay maamulayaashan ka faa'iidaystay tababarkan inay ku dabaqaan ardaydii ay waxbarayeen.
Markaasoo maamulahowba madaxweynayaasha idinkaa soo koriya waa mucjiso, ama daahiryaalaha ilaa Cigaal kaga soo qabo, idinkoo kale baa soo koriyey. Nina ma ilaawiye maamulihiisii iyo macalinkiisii. Marka ahmiyadda aad leedihiin ha u qaadanina. Waxaa la eegaya cadaaladiina ardaydii garta markaad u qaadaysid.
Haddaad bugaag bixinaysaan baa waxbayse ma wada siisay mise yarun baad siisay? Haddii saasaa lagu eegay, si aad caqligaagama ku jirin baa lagugu fikraya. Marka Ilaahay idiin fudeeyo, insha Allah. Tababar walba si la sheegay waxaa la doonaya inuu noqdo bedelo qaabkii aad u fikiraysay iyo qaabkii aad wax u qabanaysay. Marka labadaa marka maamulka ku noqoto, haddii uu waxba kaaga tari waayo, waxa weeye wuxuu noqon effective ma noqonayo ama wax kool ma noqonayo. Marka waxaan idin rajaynayaa idinkoo isbedelay oo qaabkaad waalidka ula macaamilayseen iyo ardayda ula macaamilayseen iyo ilaa waa relationska oo dhan baad eegeysaa, waa siyaasadda ugu khatarsan. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan isku dayi doonaa markan anaguna wixii naga dhiman noo sheega, waraaqihii aad qorayseen anaguna waxbaan qaadanayna. Wax ayagu ma lihin 100% waa okay ma lihin amba wuu fiican. Waxaan leenahay haddii wax naga dhinaayeenna, ilaan macallimiin baa tihiin, waxaasaa maqana waana noo soo qorteen si aan u qaadano oo ka dambeyn iskugu nado haddii Alla yidhaahdo. Aqoontuna da way socotaa. Waxaa la yidhi waa maalinta dhalato ilaa maalinta dhimatee, idina si aad waxtar u noqotaan, nin walba inta kaa dhiman iyo gabadh kasta inta kaa dhiman dee baashiisii kordhiya. Horta ilaawi mayno qoladii saaad sheegtay UNICEF oo inoo fudaysay xagga dhaqaalaha, jecela inaad waxbarataan, iyo wasaaradda waxbarashada oo iyana ogol maamulayaasheedii saddexdaa gobol ee ay magaranaysaa aynu soo magacunay, Boorama, Gabiley iyo caasimadda, iyo halkana maamulayaasha galbeed inay halka yimaadaan, iyagana waanu mahadnaqayna.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?